بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. إن شاء الله جل وعلا kelimadda waxay ku saabsanaan doontaa siyaam iyo xikmaddu Allah subxaanahu jala wacala u jideeyey in la soomo. Culammada islaamka waxay ka hadleen xikam aada u badan oo Allah subxaanahu jala wacala uu jideeyey Ramadaanka in loo soomo darteed. Qaar waxay ka badan ilaa 15 xikmadood oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagelay, laakiin anigu waxaan ka soo doortay saddex ka mid ah xikamtaas waxa weye culamada islaamka ay ka sheekeeyeen. Xikmada waxa weeye koowaad waxa weeye attaqwa. Qur-aankeena ku caddahay bilowga markaa waxa weye aayaadka siyaamku Ilaahay subxaanahu jala wacala bilaabay, iyo aayaadka siyaamka markuu Ilaahay dhameyey subxaanahu jala wacala wuxuu kusoo khatimay ayadana taqwa, yacni bidaaya wa nihaaya isku xiran oo kulligoodba waxa weeye taqwada ku biyo shubanayso. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara ugu sheekeeyey laba beej oo isku xigto. Sifada waxa weeye ama sababta ka labaad iyo xikmada kaloo Allah subxaanahu wa tacaala u jideeyey in la soomo waxa weeye in qofka muslimka lagu tadriibiyo oo lagu tababaro waxa weeye al-ikhlaas. Qaayada saddexaad ama xikmada saddexaad ayadana oo aan ka soo doortay xikmada culamada ay ka hadleen waxa weeye aljuud cala annaasi, waxa weye wabadli maa yumkin min alamwaali walsadaqaat, in muxuu ahaa qofka si deeqsanimo leh oo gacan furan oo qalbi furan waxa weye Ramadaanka ugu istaago oo dadka masaakiinta waxa weeye iyo dadka dhibaateysan oo dhan waxa weeye Ilaahay wuxuu siiyey uu bixiyo. Midda koowaad waxa weeye marka algaayat aluulaa aw alxikmat aluulaa, xikmadda koowaad oo Allah subxaanahu jala wacala ugu talagalay in waxa weeye Ramadaanka loo jideeyey wa hiya taqwa, waa inaa Ilaahay subxaanahu jala wacala laga boqo. Taqwadana waxaa weeye ficlu lma'muuraat wa tarki lmanhiyaat, wax kastoo Allah subxaanahu jala wacala uu amray oo khayr ah inuu qofka muslimka sameeyo, wax kastoo Allah subxaanahu jala wacala uu ka celiyey dadka oo manhiyaad ahna inuu ka istaago ayaa waxaa la dhahaa taqwa. Qofka muslimka ah siduu Allah subxaanahu jala wacala u amray inuu ka istaago oo uu ka joogsado inuu cuno cunto iyo cabitaano cabo marka waxa weye uu sooman yahay, sidaas oo kale ayuu Allah subxaanahu jala wacala ugu celiyey, ugu reebay wax kasta waxa weeye muxaramaad ah ama macaasi ah inuu ku dhaco fi Ramadaan, fi nahaari Ramadaan wa fi leylihi. Maalinta waxa weye Ramadaanka uu sooman yahay iyo habeenkana sidoo kale waa inuu ka joogsado wax kasta oo Ilaahay uu xarimay oo macaasi ah. In badanoo muslimiinta waxa weye ka mid ah waxay aada ugu dadaalaan inay soomaan Ramadaanka bisha. Qaar ka mid ee dadka waxa weye Ramadaankooda way ilaaliyaan habeen iyo maalin labadaba, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, laakiin qaar ka mid ah maalintii way sooman yihiin, way is ilaaliyaan habeenkii, laakiin waxaan waxa weeye aan Allah raalli ka ahayn sameynaya, ma garatay? Kaasna waxaa tusinaysaa faham la-aanta waxa weye qofkan uu fahamsan yahay ama faham la-aanta hayso Ramadaan ka haysa, ma garatay? Dadna waxa weeye habeenkooda iyo maalinkooda waa same, wax u dhexeeya ma jiraan, ma garatay? Marka laga fiiriya dhinaca muxuu ahaa macaasida iyo muxaramaadka uu sameynayo. Allah subxaanahu jala wacalaa wuxuu ku waajibiyey dadka muslimiinta ah Ramadaan in la soomo. Markaasuu wuxuu yidhahday: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu yidhaahday waxaan ilagu waajibiyey Ramadaan inaad soontaan sidii dadka idinka horreeyo loogu waajibiyey oo kale, waxaana mudantihiinu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdaan Allah subxaanahu jala wacala. Saasuu Ilaahay ku bilaabay Ramadaanka aayaadkiisii, kadibna wuxuu kusoo khatimay: kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Aayaadka Ilaahay subxaanahu jala wacala uu leeyahay wuxuu yidhaahday sidaasoo kale u caddeeyaa dadkana ugu caddeeyaa, waxaa mudan tihiin markaas inaa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqdaan.
Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo khatimay. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu yidhaahday, isagoo taqwada waxa weye tacriifinaya ama taqwada ka bixinaya, muxuu ahaa, macaani ama bayaan, qaale wuxuu yidhahday: "Attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil." Taqwada la sheegayo, wuxuu yidhahday, waxaa weeye inaa Allah subxaanahu jala wacala ka baqdid, walcamalu bitanziil, Qur'aanka waxa weeye iyo sunnadana aa ku camal fashid, waalqanaacatu bilqaliil, wax yarna inaa ku qanacdid oo Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, walisticdaadi liyowmi alraxiil, iyo maalinka waxaa weeye aad dhiman doontid oo adduunkan aad ka tegi doontid inaad u diyaar garowdid. Nebigana sala Allahu calayh wasalam axaadiistiisa aad ayay ugu caddahay qodobadaas oo Imaam Cali radia Allahu canhu ardaha uu sheegay. Markuu ninka weydiiyey waxaa weeye saacadda qiyaamada, wuxuu nebiga yidhahday sala Allahu calayh wasalam: "Maxaa u diyaarsatay saacadda qiyaamada dhicitaankeeda? Maada stacdadta laha? Maxaa u diyaarsatay?" ku yidhaahday nebiga sala Allahu calayh wasalam. Taasna waxay tusinaysaa alisticdaad alkaamil lidalika alyowm, maalinkaas aadka u culus inuu qofka waxaa weeye u diyaar garoobo. Ramadaan marka waa shahru taqwa wa shahru alcamal asaalix, oo bisha Allah subxaanahu wa tacaala laga baqo oo camalka saalixana la sameeyo. Waa Ramadaan bishaas weeye, ma garata? Mana aha, muxuu ahaa, alimsaak faqad can alma'kuulaat walmashruubaat, inuu qofka ka afxirto waxa la cunayo ama wax la cabayo keli ma aha soonka wax laga wada, laakiin soonka waxa weeye in wax kasta oo xaaraam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay ama mukhaalafaad keenaya inuu qofka ka istaago wey. Bukhaari wuxuu wariyey can Abi Hurayra can Nabiyi sala Allahu calayh wasalam qaal, wuxuu nebiga yidhaahday: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamali bih." Qofkaan ka tegin waxaa weeye inuu been sheego ama beenta uu ku camal falay wax kasta oo muxuu isdabamarin ah, iyo walcamalu bihi, iyo inuu iyadu ku shaqeeyo, iyo waljahl, iyo inuu jahli samaynayo oo xadgudbayo, falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay waxaa weeye soonkiisa waxaa weeye waxna kuma falayo yidhaahday inuu cuntadiisa waxaa weeye iyo cabitaankiisa ka tago, leannahu muhiimaddii weyneed oo dhan oo lagaa rabay inaad samaysid waa garo martay. Markaasaa wuxuu qofka muhiimad ka dhigtay un inuu cabitaankii Allah subxaanahu jala wacalaa iyo tacaamkii uu xalaaleeyey inuu ka istaago, laakiin taas ma ahayn muhiimadda. Waxay ahayd muhiimadda inay ku gaarsiiso inaa Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ka baqdid. Qofkii marka waxaa weeye shahru Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo oo soo gaaray, haddaa waxa weeye naftaada u run sheegaysid oo Allahna subxaanahu wa tacaala u run sheegaysid, waa inaad ka dhigtid shahru cibaada, shahri aa cibaadaysanaysid oo Ilaahay u khushuucsan tahay oo toobad keenaysid oo adabka waxa weye Islaamka ugu talagalay qofka inuu ku dhaqmaa ku dhaqmatid, wax kastoo waxa weye liita ama hooseeyana aa iska ilaalisid. Kaas wey, ma garatay? Shahrigaasna waa shahri barakeysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay. Waa shahri waxaa weye la sadaqaysto wax oo ixsaan la sameeyo oo wanaag oo dhan la sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisana la sheego oo la akhriyo habeen iyo maalin, muxuu ahaa, siday khushuuc iyo waxaa weye sakiino qofka ay ugu soo degto. Sidee marka waxaa weeye ku noqon kartaa ahlu taqwa fi Ramadaan? Dadka ahlu taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, iska ilaaliyo xumaantuu Ilaahay ka celiyey, Ramadaan sidee ku noqon karnaa anagoo dhan? Sababta koowaad waxa weeye aan ku noqon karno ahlu taqwa waxa weeye jawaarixdayna, muxuu ahaa, Ilaahay una siiyey inaan ilaalino. Jawaarixdu Ilaahay na siiyey waxaa ugu horreeya carabka iyo indhaha iyo dhegaha iyo wax kasta oo Ilaahay uuna siiyo noogu talagalay inaan u isticmaalno wuxuu Ilaahay iyo waddada ugu talagalay, waa inaan ka ilaalino wey xun, muxuu ahaa, inaan u isticmaalno, ma garatay? Taasna waxay ku caddahay axaadiista Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhahday sal Allahu alayh wasalam: "Asiyaamu junna." Siyaamka wuxuu yidhaahday waa junna. Junna bimacnaa waxaa laga wadaa wuxuu kaa difaacayaa, uu kaa celinayaa siyaamka naarta, ma garatay? "Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum," wuxuu yidhaahday, hadduu qofkiina waxa weeye sooman yahay, "falaa yarfath walaa yaskhab." Qofka yuuna, wuxuu yidhaahday, been ku hadlin iyo hadal laqwi ah iyo hadal maanaa yacni oo aan waxba yacni aan samaynaynin, waa inuu iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, hadduu qof waxa weeye caayo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, Falyaqul, ha yidhaahdo, yidhahda Nebiga sal alla alay wasalam: "Innii imru'un saa'im", anigu waxaan ahay qof sooman. Waa hadal kooban oo aada u qiimo badan. Qofkii ku caayo ama kula dagaalamo, meeshaa la hadli lahayd waxaa leedahay: "Anigu waa soomanahay." Bis, intaas ayuu hadalkaadi kusoo gabagaboobaya oo dhan. Waa muttafaqun calayhi hada alxadiid. Wuxuu kaloo nebiga yidhaha sal alla alay wasalam: "Laysa asiyaamu", soonka ma aha, ma garatay, inaad ka soontid min alakli washurb, cabitaan iyo waxa weye cunto inaad ka soontid maaha. Wa inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Siyaamka lagu sheegayo waxaa weeye, yidhahda nebiga sal alla alay wasalam, hadalka maalaayacniga ah iyo hadalka beenta oo aan waxba ku fadhinin inuu qofka iska ilaaliyo. Fain saabaka axadun aw jahala calayk, hadduu qof ku caayo ama qof uu kugu xadgudbo, wuxuu yidhahda nebiga: "Falyaqul", ha dhaho qofkaas: "Inii saa'imun, inii saa'imun." Rawahu alxaakim wasaxaxu alalbaniy. Qaala Imaamu Dahabi raxmatullah calayhi, wuxuu yidhaahday isagoo hadalkaas waxa weye tacliiqinaya: taqwo ma jirto, yidhaahday, ilaa bicamal. Qof dhihi kara ma jirto aniga waxaan ahay taqi oo Ilaahay aan ka baqaa isagoona aan camal samaynaynin. Camalna ma jiru, yidhaahday, ilaa binuurin min alcilm. Camalkana markaad samaynaysid waxaa u baahan tahay cilmi inaa u leedahay iyo walitibaac, iyo inaad nebiga sala Allahu calayh wasalam ugu dayanaysid. Walaa yanfacu dalika, wuxuu yidhaahday, cilmiga markaa ogaatid oo itibaacna samaysid kuma anfacaya intaa keliyey ila bilikhlaasi lilahi jala wacala. Ikhlaasna waa inaad ku dartid, uu yidhaahday. Yacni saanan loo dhihin macsiyada wuxuu ugu tegey binuurin, waxaa weeye alfiqh. Laysa hada, yani kaas maaha kan laga wado. Yacni nuurka fiqiga uu ka helay darteed ayuu macsiyada ugu tegey maaha. Almacsiya waxaa looga tegaa yacni khawfan min Allahi subxaanahu jala wacala walikhlaas, iyo Ilaahay dartii waxa weeye ayaa macsiyada looga tegaa. Hadalkaas aadka u qiimaha badan waxa wuxuu dhahay, muxuu ahaa, Imaamu Dahabi. Saas darteed ayuu wuxuu yidhaahday qofka markuu ka tego oo xaaraamtii macaasida ka tegaya, uguma tegaayo, yidhaahday, sida loo ammaano ama ammaan uu helo darteed. Ninkii marka wuxuu yidhaahday arrinkaas daa'imo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimayna ka joogsado, asagoo yacni camalkii uu samaynaya ku dhisan cilmi iyo sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam raacsan, oo haddana ikhlaas ku dheehay, waxa ku dheehaya oo aaminsan wuxuu samaynaya inuu Ilaahay waafajiyey, wax kastoo xumaana uu ka tegaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey aaminsan, didaal markuu la yimaado kadib, wuxuu yidhahday ninkaas faqad faaza, wuu liibaani, yidhahday, liibaan aada u weyn, ma garatay. Qaala Cumar bn Cabdilcaziiz isagana radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhaahday: laysa taqwa Allahi subxaanahu jala wacala bisiyaami annahaar. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama baqitaanka Ilaahay laga baqo ma aha, muxuu ahaa, in Ramadaanka waxaa weeye la soomo keli ma aha, walaa biqiyaami alleyl, habeenkana inaad taagnaato aa istaagtid oo habeen kasto Ilaahay aa baridid subxaanahu wa tacaalana, taasna ma uu yidhahday taqwa. Walaa takhliita waxaa weeye fii maa bayna dalika, intaa oo aa isku dartid inaad maalinkiina sooman tahay habeenkiina taagan tahay, ma uu yidhahday taqwada waxa laga wado. Walaakina taqwa Allahi subxaanahu jala wacala, wuxuu yidhahday, taqwada waxaa weeye tarku maa xarama Allah, wax kastoo Ilaahay uu kaa xarimay inaad ka tegtid, iyo wa adaa'u maa iftarada Allah, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajibiyey inaad samaysid ayaa wuxuu yidhahday waxay tahay taqwada Allah subxaanahu jala wacala. Wuxuu yidhahday marka: faman yacni rusiqa bacda dalika khayr, markaa kadib ninkii khayr lagu la waafajiyo oo intaa ka dheer waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo ku irsaaqo, fa huwa khayrun ilaa khayr, yacni qof waa khayr khayr usii gudbaay weeye. Muhiimadda marka waxaa weeye oo qofka muslimka inuu fahmo loo baahan yahay Ramadaanka markaa la soomaayo oo madrasata Ramadaana waxa weye qofka uu ka baranayo attaqwa daa'iman wa abadan. Mar kasta waxa weye Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan iyo noqonin, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdid oo wuxuu Ilaahay kugu waajibiyena samaysid, wuxuu Ilaahay kaa celina waxa weeye ka istaagtid. Qofka muxuu ahaa muslimka ah Ramadaanka markuu soomo ama taqwada uu sameeyo, wuxuu barayaa qofka waxa weeye inuu siyaadsado camalka saalixa ah oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey iyo jaanisyada iyo fursado Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo bandhigana ka faa'iidaysta ayuu muxuu ahaa ayuu sameynaya habeen iyo maalin. Markaasaa waxaa yacni uu xaqiiqeynayaa ama wixii laga rabay Mirihii runta ahaa oo laga rabay Ramadaan inuu helo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waafajinaya qofka markuu saas sameeyey. Qaala aydan Maymuun ibnu Mahraan: laa yakuunu, wuxuu yidhahday, alrajulu taqiyan, ninku weligii ma noqon karuu yidhaahday nin taqi ah, xataa yakuuna linafsihi ashadda muxaasabatan min ashariiki lishariikihi, suu u noqdo qofka waxaa weeye mid ka daran yacni dhinaca xisaabta. Markaa qof waxa weeye wax shirka kula tahay saa ula xisaabtamaysa.